Xalay waxaa dhacday, Bislow, waa kabtamayna xanaaqin. Ninkii kashka ahaa gabadhii oo jacaylkiisa ahayd xalay wuu ka soo garab muuqday adiga, laakiin waa lagu waayey meel aan cirib jaa dhigtay. Markaasa idaacadiisii daynaya, "Hello Bisle, how are you? Mii maqlaysaa?" Waa lagu waayey. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adigu maxaad uga jawaabaysaa gabadhii Luusiina ahayd? Ashraaf baa garab taagnayd oo ka dhalatay, adigana gabadha Habargidir bay ahayd. Maxaad uga soo garab muuqan weyday?
Close to close.
Su-aasheeda markaad ka jawaabtaada qasab waa inaad ka jawaab.
Su'aalood, labadaas su'aalood bay isleeyihiin. Gabadhaas Ashraaf bay ahayd, Ashraaf baa kasoo garab muuqatay. Gabadha kale Habargidir bay ahayd, Habargidir baa kasoo garab muuqan weyday.
Dhegeyso.
Haddii ay Habargidir kasoo garab muuqan lahayd, anigu waan kasoo garab muuqan lahaa sida uu isagu.
Aniga Su-aasheeda waa simple way.
Okay, siida.
Aniga dhalinyarada waxay ugu caansaneed nin may adag iyo jeeholac dhamaanta waxay dhaheen gabadhaasi naag Habargidir maaha, waa Gilkombe. Kuwi ragga ay qolada ay tiri waa ahay, waxay dhaheen waa Gilkombe. So aniga Gilkombe shaqaale u mahay.
Okay.
Simple.
Dhegeyso.
Adiga marka maadaama aad gabadha jacaylkaaga aad ushkaansanaysay, maxaad uga soo garab muuqan weysay? Maadaama uu kasha kasoo garab muuqatay ushkaansanay, taada maxaa uga soo garab muuqatay, boss?
Haddii ay gabadhaasi Habar Gadir tahayna, adiga maxaad uga soo garab muuqan weyday baa ku hor taalla. Haddii ayna Habar Gadir ahayn oo geri tahayna, aniga geri bay noo taallaa. Su'aal aad adigu i weydiin karayso ood odhanayso maxaad uga soo garab muuqan weyday ama aan kaaga jawaabi kara ma aha, Daahir.